Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciidda martoo kale.
Shacabweynaha ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV waxa uu saaka wax ka weydiiyey farxadda ciidda awgeed, iyaga oo halkaas la wadaaga ehelada iyo qaraabada iyo sidoo kale qoysaska. Iyo sidoo kale waxa aanu wax ka weydiinay maalinkii ay soomeen, iyagoo ugu badnaa shacabweynuhu maalinkii Sabtidii, ayaa waxay yidhaahdeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamay ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Magacaygu waa Horoodo Cumar Nuur. Halkan waxaan ka salaamaya, waxaan ku odheen qoyskayga oo jooga magaalada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay iidda iiddeeda insha Allah Ilaahayna gaadhsiiyo, farxad ku iida.
Kolka ciidan ciidii hore maxay kaga duwantaa isdhihi kartaa?
Wallahi ciidii hore waxay ka duwan tahay, horta aniga waxay iga duwan tahay ciiddii hore faamiligan la iiday, ciidanna waxaan ku iidayaa Boorame. Marka waxaan la iidayaa marka maanta si gaar waxaan leeyahay faamiligayga badh iyo asxaabtaydaba ay ka mid yihiin, waxaan kuri dadka barbarkayga taagan. Marka aad iyo aad baan u salaamay Nuur, aad iyo aad baan ku salaamay.
Waxay soomeen Sabtidii, qaar Axaddii, adigu kuweebaad ka mid noqotay?
Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii Axaddii soomay.
Kula ciidayo abtigayo Yurub jooga, isagana oon halkan aad iyo aad ka leeyahay abtiyo, waan ku salaamaynaa, ciid wanaagsan.
Ciidan maxay kaga duwantaa sidii kartaa ciidii hore markaasaa loo eego?
Ciidii hore waxay kugu duwan tahay horta laba ciidood oo iminkana soo marayba corona ayaa waddanka ka jira. Sidan inaan loo kulmo oo loo balabalaadho waxtaa waa la iska ilaalin jiray, iyadoo xukuumaddu soo saarto dhawaaqyo kala duwan oo ay leedahay kala fogaada, shakhsiyan dadkaaba kala dheeraanayay. Maanta laakiinse waxaaba ku markhaatiya saddexdeennan oo iswaraysanayna oo isaag joogna, labadeedna waraysanaysa.
Dadka qaar waxay soomeen Sabtidii, qaarna Axaddii, adigu kuweebaad ka mid noqotay?
Anugu waxaan ka mid ahay dadkii Axaddii soomay ee maanta sidan aad arkaysa quruxda badan leh dee dadka kula ciidaya. Waka waka.
Yaa halkan laakiin si khaasatan gaar uga salaamaysa?
Waxaan ku salaamayaa wallaahi horta marka u horeysa Roodaan ku salaamayaayo Ceerigaabo nooga timidayoo aan magaalada haa oon magaalada ma garanaysaa aan ku soo dhaweynay. Marka labaadna cid kasta oo muuqeyga garanaysa waanu salaaminaya iyo inigaba.
Halkan macnaha farxadda la wadaagayo, cidda uu la qaybsanayo, cidda uu si gaar ah u salaamaya maanta. Kusoo dhawow abwaan telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, adoo magacaa ku bilaabay.
Dhammaan Gobonimo TV, TV-ga qaaliga ah ee bulshada u shaqeeya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba oo ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda bashbash, barwaaqo, cimri dherer iyo caafimaad ha inagu gaadhsiiyo. Ciidan waxaad moodaa in dadku ka badan yahay intii hore. Waa ciid aad u qurux badan. 30kii bisha Sabtidii dadkii u bilaabmeen baan ahaa, gaw baan ka sii siinay ciidda. Kolley hadal ma karayso oo adiga arkaya ubadkaan ciidsiinaynaa. Waxaan leeyahay dhammaanteen arday joogta iskuulka oo tacliim baranaysa siiyey isagaa ku abaale alla maantiya maanta iyo ciidda wanaagsan. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa qaraabada, ehelka, asxaabta, bahda aanu shaqawadaha ku nahay dowladda hoose Boorama, bahda jilayaasha meel walbay joogaan, saaxiibadayda qaaliga ah Maxamed Farmaajo, wariyaha aadka u qaaliga ah ee Gobonimo TV magaalada Boorama, kamaramaanka ama abwaanka Cabdiqaadir. Dhammaantiin waxaan leeyahay saaxiibayaal, aad baan idiin salaamaya, ciid wanaagsan. Marka
Gaar ahaan haldoorka dhalinyarta ayaa taagan dhinacayga midig.
Antum bikhayr, kulli caam wa antum bikhayr. Bagaynu nabad ku gaadhnay, Allah inagu gaadhsiiyo kumanaan kun oo ciidood, bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab. Waxaan ummadda islaamka iyo guud ahaan dalalka islaamka alla uga baray barwaaqo iyo reynreyn. Allah mahadaale. Halkan waxaan la qaybsanayaa farxadda ciidda guud ahaan qoyskayga, cubadkayga iyo waalidkayga iyo asxaabteeda dhammaan iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay alla barwaaqo iyo bashbash ha inagu gaadhsiiyo ciiddana ciiddeeda iyo kumanaan kuma oo ciidood. Kulli caam wa antum bikhayr, kulli caam wa antum bikhayr. Sidoo kale TV-ga Gobonimo aad iyo aad baan u salaamaya, waana uga mahad celinaya hawsha uu hayo bulshada.
Soomeen Sabtidii, qaar Axaddii, adigu kuweebaad ka mid ahayd?
Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii qaatay wasiirka diinta iyo cuqaafta amaamiirta uu soo jeediyey, maadaamay diinteennuna ayna farayso in wixii dowladdu ay soo jeediso la qaato. Waxaan ka mid ahaa dadkii maalin ka dambeeyey maanta ku ciidaya 29. Waxaan leenahay kolley haddii aynu maalintaana waynu qallaynaynaa dee, haddii kale waxa weeyaan hawshaasi wasiirka diinta iyo cuqaafta ayay dul hoganaysaa. Wabilahi tawfiiq.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Guud ahaan ummadda islaamka waxaan ugu hambaliyeynayaa xafladda iyo dabaaldegga weyn ee maalinta ciidalfidrida. Waxaa Ilaahay mahadiya inaan ka mid ahay dadkii 30-ka maalmood ku soomay ee bisha dhammaystirtay. Guud ahaan aniga, qoyskaan ka dhashay, ubadkaygu Qarno jooga iyo guud ahaanba waxaan u salaamayaa ummadda islaamka. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Dadkii 30-ka maalmood nasiibka u yeesha dhammaystirtay. Haa, xaafaduu baan ugu tegey suxuurtoo diyaaro, waan bilaabay.
Gaar ahaan gabdhaha, yaad maanta halkan farxadda la qaybsanaysa, yaad si aad si gaar u salaamaysaa adoo magacaaga ku bilaabaya, yaad halkan maanta ka ayaad hambalyada la qaybsanaysaa, hambalyada ciidda farxadda awgeed?
Magacaygu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la odhan Nimco Xuseen Cilmi. Ummadda islaamku meel kastoo joogto waan salaamaya. Ummadda Nebi Maxamed meel kastoo joogto, gaar ahaan waxaan salaamayaa waalidiintayda oo magaalada Boorama igula sugan, hooyada iyo aabbahay iyo ehelkiiyo qaraabada, asxaabta iyo ciyaalkan habarta u ahay, dhammaan waan wada salaam.
Bal waxaanu wax ka weydiinaynaa shucuurtiisa sida uu maanta isna u arko iyo cidda uu halkan hambalyada maanta u marinayo, cidda uu si gaar u salaamayo. Balse aan kusoo dhaweynaynaa shucuurtiisa sida uu maanta u arko. Kusoo dhawow.
Bismillaah, alxamdulilah, ilahi mahad iska leh. Awalan waxaan salaamayaa TV-ga caalamiga Gobonimo TV iyo walaalkii Maxamed oo ah saxafi wacdcad gobolka Awdal, runtii ahna ra'yi ururinta gobolka Awdal ragga ugu fircoon ka mid ah. Kolley waxaan leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi katiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo dunida ka joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, qarannimada Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ayna midaysay. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan caafimaad qab, bash bash iyo barwaaqo iyo reerayn ku ciida baan leeyahay. Waxaan si gaar ah u salaamayaa, dad su-aashaada ka jawaabo, waxa weeyaan hooyaday macaan oo waxa weeyaan dalka gudaheega joogta. Waxaan leeyahay hooyo, Ilaahay subxaana wataala caafimaadka kuu siyaadiyo. Soomay qaano 30, laakiin sida saxda ah soonku wuxuu noo bilaabmay annaga markii wasaaradda diinta awqaafta maalintii Axadda noo sheegtay, wuxuuna noo dhammaaday 29 buu noogu dhammaaday. Marka annagu waxaanu aragnaa bishan 29 ku dhamaatay, uma annagu aragnaa 30 ku dhamaatay ma aragno. Waa talabaadii waxaan leeyahay niyo dhalinyarta baaq waxaan u dirayaa waxa weeyaan maamulkeenna waxaan u samaysanay wax weyn kala dambayno, nidaamka waxaan u sameynaa kala dambayno. Dee qof walba hadduu ana amiir yidhaahdo meel istaago, dhibta ka dhalanaysaa la garanayaa. Marka waxa weeyaan dowladnimadeena iyana wiiqasa iyo dhibka ka keenayso. Marka sidii aanu taa uga tegi lahayn, innaguna aanu hormuud u noqonaa wax wanaagsan, waa inaan madaxeena adeecno.
Magacaygu waxa weeyaan Cali Nanuur Ismaaciil. Aad waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda Somaliland. Aad iyo aad, aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaantii la isku diro ee tii islaamka ayaan u dirayaa. Dadkii soomay sabtidii soomay ee 30-kii u buuxsamay, Ramadaan baan ku jirnay, maantana waan ku ciidnay. Sidii 30-kaan u soonnay baan maantana ku ciidnay. Gaar ahaan gobolka Awdal wuxuu badnaa dadka sabtidii soomay, 30-kiina u buuxsamay.
Waxaa dhacday bisha Ramadaan inay qaarna soomeen sabtidii, qaarna Axaddii. Adigu kuwad ku jirtay?
Anigu horta waxaan soomay qoladii sabtidii soontay baan ahaa, ee Axaddii maan soomin, waayo anu waxaan la soomay qolada waddankaas Sacuudi Carabiya.
In iskhilaafay barnaamijku soonka, maalin baa qola ka horeysay oo maalinka labaad qolada ugu horeysay oo jamhuuriyaddu ay sheegtay.
Waa Maxamed Khalile Cusmaan Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV, magaalada Boorama.